Asalaamu calaykum asxaabteyda qaalida. Maanta iyo sidoo kaleynta maanta waxaa socdaa vlog. Waxaa noo soo wadaa vlog Balcada u socdaa maanta ya lesto asla aragna meesha la waxeeyo sidoo marta buuqiisa iyo wadada aada u deerta marta aa sii dadeysano Sheekh Mustafa.
Nolosha waxaan sabir lagu gaadhin ma jiro. Waxbarashadu sabir bay u baahantahay, shaqadu sabir bay u baahantahay, caruurta in la koriyaa sabir bay u baahan, nolosha oo dhami sabir bay u baahantahay. Qof aan sabir lahayn nolosha waxba kama gaadho. Sida awgeed baa Ilaahay nebigiisii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam oo loogaya wuxuu dhib u soo maray diintan baa Ilaahay la hadlay oo waxaa la yidhi: "Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul." U sabir siday u sabreen rusushii go'aanka adag lahaa, ululcasmiga kuwii ahaa, siday u sabreen oo kale u sabir baa Ilahay yidhi. Oo walaa tastacjil lahum, ha degdegin. Nabiyullaahi Muusa tolkii ku lahaa, qaala Muusa liqowmi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih walcaaqibatu lilmuttaqiin. Si aynu u suganno waxaynu u baahannahay inaynu bii'a saalixa samaysanno, waa masaajidda iyo dhulkaynu isugu nimaadno iyo dadka wanaagsan inay isku xidhnaadaan. Nebi Maxamed baa Ilaahay Qur-aanka u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy." Naftaada waxaad ku sabir siisaa, ku xabsidaa inay la joogto kuwa Ilaahay gelin horiyo gelin dambeba caabudaya. Isha ha u taagin baa Ilaahay yidhi. "Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya." Adigoo xoole raadinayo, hadday taladeenu noqoto xaggee lacag laga helaa, xaggee shaqadeedu badan tahay, xaggee kan lacag un hadduu noloshaadu noqoto waxaad raadinaysaa, waad jabi. Laakiin noloshaada waa inay ka mid noqotaa inaad masaajidda iyo dhulka khayrka lagu hayo wanaagga aad ku xidhnaato. Ayuha alaxiba, nusuusta Qur-aanka iyo xadiidkee baabkan tilmaamaya way badantay.
Ugu dambeyn Balcada imid, meesha biyo xireenta yaa asla aragna beeraha iyo saa u baashaano waqtida quruxda badan. Maan video aan baashaal aad u weyn tuma jiro, laakiin wax yariis ista baashaanay. So laakiin mar labaad, martaa labaad aan u naqanayo. So hadda ani marta video aan duwaayo ma ahayn youtuberad mana fikireynin, waana video aanay nafteeda ahaan istaas samaystay, xasuus u samaystay. Yaa asla aragna dee hadda quruxdiisa. Hadda weli biyo xireentii yaa joognaa.
Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 4 maalmood gudahood buu saddex jeer khudbadeeyey. 4 maalmood ayuu saddex jeer khudbadeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Carafa iyadoo la jooguu khudbadeeyey, yowmu naxar buu khudbadeeyey, alyowm athaani min ayaami tashriiq buu khudbadeeyey. Waa 4 maalmood iyo saddex khudbadood. Waxay kutubulxadiid iyo culammadu soo arooriyaan saddexdaa khudbadood inta badan inay isku wax sheegayeen. Intaabana Muslim wuxuu uga digaya u lahaa: waxaan idinka digayaa dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna, sharaftiinna inaa wax yeeshaan. Intaas waa idinka xaaraan. Markaasuu nebigu wuxuu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam: "Falaa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd." Markii la yidhi dimaaga iyo amwaalka iyo acraadduba xaaraan bay idinka yihiin, sida maalmahan xurmada leh iyo beledkan xurmada leh xaaraanta u yahay, ayuu nebigu wuxuu yidhi: aniga gadaashay gaalaha u noqonina badhba badhka kale madaxa ka jaro. Soomaali waxaan weydiinaynaa markaa, ma Nebi Maxamed baa dhegaysan mise odayga kula dagaalan, ama siyaasi ha noqdo ama oday qabiil ha noqdee? Ma Nebi Maxamed baad maqli calayhi salaatu wasalaam, mise kaa intaad maqashaabaad aakhiro hor iman doonta adigoo kaa daba socda? Isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa uu ku tilmaamayo ahlu cirka dadka degan iyo dhulka cidda degan hadday isugu tagaan qof muslima dilistii, la akabahum Allahu fi nnaar, Ilaahay dhammaantood naar buu ku gurayaa buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu yidhi: kullu dembin casa Allahu an yakfirah, dembi walba in Ilaahay dhaafaa baa la arkaa, ilaa man maata mushrikan, mid gaalnimo ku dhintay, aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida.
Labadaa xadiidka nebigu wuxuu ka soo reebayaa kuwa dembigooda la dhaafaya inay ka tirsan yihiin.
Alxamdulilah, baashaalteeni, dheedheelkeeni, cabaar soo baashaalnay, cambiyaa soo cunay. Ugu dambeyn waxaa la daaray xilliga aan bixi lahayn, waa soo baxnaa, waa soo dhaqaaqnay. Soo meeshaan waxaa dhibta jira waxay tahay mooto la'aan, mooto dham, mooto xataa waa soo fasaxnay, mooto la'aan waa soo lugeynaa cabaar meeshaan aan tunasanaynaa. Adaatay waxaa soo qaaday toolsho yariis ah, cida usoo soconay oo gabar meeshaan Balcad degan, laakiin waa isweyne. Waxaa alaabta yariista u wadno dacan qabsida ahayd inta u fadhiisano oo cunano. Hadda bajaajkeena soo raacnay dee, macsalaam Balcad. Insha Allah Balcad waa u noqon doonaa isla sanadkan, waa hamiinooyaa tee yaa aad u faraxsanahay hadda intaas la soo daarnay tuul taaraya qay Soomaaliyey yaa subscribe.